Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaaray meelba aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxaa lasoo warinayaa in uu samaystay goob dadka lagu ciqaabo, sida uu hadalka u dhigay Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo amniga. Hawiye waxa uu go-aaminayaa in la dilo islamarkaana la afduubto si markaas loo helo cadaaladda Ikraan Tahliil Faarax oo la sheegay inay hortaagan yihiin Fahad iyo Farmaajo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble maxaa la gudban waqtigan kala guurka ah? Xaalad adag ayuu wadanku gelayaa. Waxaan idiinsoo gudbin doonaa xoga arrinkaas la xiriira haddii eebba uu raalli ka ahaado. Balse haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe masar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkana saaxiibada la sii wadaag oo qeybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtada. Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo amniga ayay arrimahaas ka wareysanay. Waxa uu bixinayaa xog xasaasi ah ee kusoo dhawaada wareysiga, waxa uuna u dhacay sida tan.
Aada iyo aad aa umahadsan tahay, waa adigana waa ku salaamaya dhegeystayaasha. Waxa weeye Fahad Yaasiin maaragtay 4tii sano oo lasoo dhaafay iyo 8dii bilood wuxuu ahaa madaxweynaha magaalada Muqdisho. Markii si runa maaragtay loo qayaxo ninka Farmaajo, macnaha milkilaha dowladda lagu tilmaami jiray, ninka iskale dowladda isagaa xukumay. Waxa weeye intaasna qasuu ka wada magaalada iyo dhibaato. Weligiis isagoo wax wanaagsan qabta lama sheegin. Maaragtay qolooyin kaleo maaragtay argagixisadu la shaqeyn jiray, maaragtay baartineeru la ahaa dadka Muqdisho ama Soomaaliyeed, maaragtay wuxuu uhaystaba inuu isagoo iska leeyahay. Marka shaksi aada iyo aad waxa weeye ugu caanbaxa weeye macandadaada dadka iyo dilka dadka, maaragtay oo maaragtay awood sheegashada, marka iyo waxyaabahan sixirka la yidhaha iyo khuraafaadka iyo qof aan wanaagsaneyn wey. Marka haddee waa eedeysane, eedeysanena maaragtay waxa weeye hadda wuu soo laabtay shalay isaan maqlaynay, haddana xalana maaragtay qalalaasuu bilaabay iyo inuu ciidamadii la shiro iyo waxyaabaha noocaasa. Marka anu waxaan isleeyahay aragtida markaan fiiriyo maanta wax taytala ma hayo, waa laga qaaday meeshii dadka uu ku gubaayi jiray nabad sugidda. Awood kale maaragtay awood meel kalena looma magacaabin. Maaragtay waa adab daro iyo maaragtay isla weyne iyo qab. Marka qabkaas waa laga jabinaya insha Allahu tacaala. Waxaana umalaynaya marka dambe ama isagoo maxbuusa in la arki doono ama isagoo la dilay gacanta in lagu dhigi doono. Ciddii gabadha uu ka dilay ama dadkii ilmaha uu ka laayay oo Eritrea ka geeyay wixii dhamaana meel kasta waa loogu jiraa. Maaragtay waxa weeye waa qofkaan xishoonayn laga xishoon maayo. Marka waa waxaan isleeyahay wadkiisiyaa galay. Hadduu haddana qalalaaso kale iyo banaanbixi hor istaago, waa dembiga haddana kusii cadaanaya kiiskaas banaanbaxo inuu hor istaagay. Kiiskaas waxaan umalaynaya galfaylka u geli doonaa, caalamkuna waa la ogeysiin doonaa. Marka waa qaano wadan weeye, isagii Farmaajo waa isku mid. Waxaan umalaynaya marka malakamoodkiisaa galay, nin walbaana wuxuu hadda diyaar u yahay oo Soomaaliya inuu madaxa ka toogta maaragtay ninkaas oo la dagaalo, waayo cadowga ummadda Soomaaliyeed wey. Waa maaragtay jajuus maaragtay dalka jooguu ahaa oo maaragtay criminal ah oo dambilahan weligii dowladda ushaqeyna, dowladda waxba ka aqoon. Wuxuu mooda dilka iyo caburinta in dowlad lagu noqdo, taasna cidna dowlad ku noqon mayso. Nacayb unbaa maaragtay ka siyaadaya dhibaato maahane iyo adoo dambi ku gale. Marka waxa weeye Fahad Yaasin waxaa maaha shimbir weeye, maalmaha soo socdana shaqa laga qaban doonaa insha Allahu tacaala.
Muqdisho markii uu yimid si aada ayaa loo hadal hayay. Dad badan ayaa aaminsan in khilaafka ka dhexeeya Farmaajo iyo Rooble uu wax weyn ka bedeli karayo, maadaama uu si aada u wanaagsan yahay arrimaha noocaasa inuu kala furfuro.
Waxaase waa dadka ayaa iska aaminay. Waaway Soomaalidu niyo waa iska jilicsan tahay, dagaala sokeeye 40 sano ku jireen. Marka dadku waa iska maaragtay abaar iyo qax iyo dhibaato maaragtay ayuu ku jiraa iyo fatahaadii wax lamida. Dadka xoogaa moraalkii Soomaalida ma dhisna, weliba dadka reer Muqdisho ka dagaalka aaday u necab yihiin. Marka waxa weye ninkan waxaa looga bartay inuusan dadka u jecen, dadka uu xiro, koronto uu ku qabto, dadka jiraca uu geeyo meelo badan oo magaalada geesaheeda uu leeyahay godo dadka lagu ciqaabo, maaragtay uu la shaqeeyo maaragtay xagjiriin oo maaragtay manaxayaala gaangisa, kooxa gaangisa inuu la shaqeeyo, maaragtay madaxa uu yahay. Nabad sugidii dhameed wuxuu lagu tilmaamaya inay ahaayeen gaangis inuu ka dhigay.
Maaragtay askartii dhameed oo la shaqeynaysay, maaragtay inuu ahaa qof ciil qaba oo maaragtay anigu wax maaragtay ku dhaca ma aqaane, Soomaalida ciil qabtuu kamid ahaa isagii Farmaajoba. Marka labadoodana waa isku tiirsanaa, waa isgarabsan jireen. Waxa weeye marka cidna ka baqi mayso. Waxaa lagu nacay waxa weeye oo saameynta u yeeshay waa dadku ilmaha ka laayay, kuwa ilmaha ka dhoofiyey, dadkuu qarxi jiray, qaraxyada ku xiri jiray, iyo qaabdaradiisi, iyo kuwa korontada ku qaban jiray, iyo cabiidkii uu ku hayay dadka reer Muqdisho. Waa laga raysa dhowr maalmood maaragtay sidii loogu Turkiga dadka Xamar nafisay heleen. Hadda nafiskiyaa la helayaa haddii wax jaxan jaxa uu sameeyo Rooble oo maaragtay qodobo ninkii dhacay oo Farmaajaha isagaa daba Fahdaa dabada ka riixaya qodobada uu yiri ku gorgortana. Hadduu Rooble uu maaragtay uu usoo dabco oo qaarkood uu qaato, waxa weye xabadaa dabada laga gelinaya, cidna maaragtay wax dambe oo laga dhowranayo ma lahan. Waana sharci daro, labadooduna xaaraan ay ku joogaan wadanka. Xaqiiqa waaye, constitutionka fiiri adigu, meel maaragtay qof caadi oo dalka maaragtay ka xukumi karo waa adiga ila hadlay oo kale, waa noocaas oo kale yihiin. Waa waxa weye baagamudo. Constitutionka Soomaaliya kuma yaalin maaragtay qof dadka xukumi kara ama dadka u cagajuulay kara ama dhihi kara dadka bambaan kugu qarxinaya ama wiilis qarxinaya kugu soo diraya. Saasuu saraakiisha kuwa lagu sheego uu ku haruunsadaa iyo kuwa wasiirada ayo. Waxa weeye marka ma jiro qof noocaas, waa criminal. Marka dambilayaal weye, waxay rabaan inay dembigay galaan uga fakadaan inta dagaal dhaco halkaas maaragtay inay maaragtay dembigaas uga fakadaan. Marka insha Allah waa laga fahamsan yahay. Waxaan jeclaha marka rag badan oo quuraha ufadhiya iyo dumarba waa loo fadhiyaa. Xarigu maleega maarag kiisa kalea lala maleegayaa. Marka udambeysa maaragtay haddii la celin waayo, hagti joogsanaysaa marbay ceeb la kulan tahay. Isagoo shamsuutar lagu toogtay ayaad arki doontaa Ilaahay ciidankiisa oo maskaxdiisa ay daadatay ama gacanta lagu dhigay. Waxa weeye marka waa dembili criminal weye qof waxa weeye maaragtay aan filayo inuusan fayoobeyn, qof maaragtay aada iyo aada u liito weye, daciif handicap weye. Farmaajona waa lamid, laba maaragtay qof oo cuqdad qabo maaragtay ummadda Soomaaliyeed maaragtay dhibaato ugeysay ummadda. Qofkii dhibaato ugeysa iska dhicanaysa ayaga iska daa, laba qof oo iska dhaafay waxa intaasoo milyan oo maaragtay intaasoo kun oo ciidan ay iska dhici jireen oo cadow oo shisheeya. Marka dadkan maaragtay noocaas oo maaragtay cuqdada qaba oo maaragtay waxa ismooday waxay ahaayeena la tusaya, wax ay ahaayeen meeshay kasoo jeedaan ayaa la tusaya insha Allahu taala. Inuu soo galna waa fiicnay. Marka waxa weeye shaqa laga qabsanaya, waa la iska dhicinaya, loo fadhi maayo. Laakiin waan waanta lagu reer Banaadir ay ku talagaleen ayaa waxay tahay inaan xabadi dhicin oo la sabaaliyo oo maaragtay bal wax dadka maaragtay maafiyada bal maaragtay doorashadii hoos laga dedejiyo, dhinaca laga wado, dhinacna kiiskii laga wado, ayagana lala sheergaleeyo maaragtay Farmaajaha khayradiisa in lala sheergaleeyo. Marka waxa weye intaba waa la isku wadaa. Waxa weye kitaabkana midigtaa lagu haystaa, akahana bidixdaa lagu haystaa. Marka dadka noocaas oo maaragtay gunta waa gun aa la yidhaha qofka maaragtay ummadda oysan ka fakan, ummadda aan nabadgelin, maaragtay diinta ku dhaqmin. Waxa weye qofka gunta la yidhaha waa waxaas, waxa weye noocaas qofka u dhaqmo wey. Maahan dadka gunta la yidhaha dadku si kale ay u qaataan. Marka dad guna weye gun nooca maaragtay noocaas oo maaragtay waa lagu qaldamay, waana maaragtay hadda la fahmay. Marka waxa weye waa criminal, ama maxkamaday gelayaan oo xeraysa ama gacantaa lagu tooganaya, wax ka dhexeeya male. Waxa weye waa wadkoodii aa galay intay maaragtay dad dilayeen, ay maaragtay ayagoo ay dhacdiid u jiifeen oo maaragtay ay dhayrada cunayeen. Waxa weeye markaa naftooda lagu yimi, xaqiyaa soo daahiray, Ilaahay baa fashiliyey, waa fashilan yihiin. Maaragtay Fahad Yaasiinna waa dameer weye, dameerna waxa weeye maaragtay waxa weye waa la odeeyaa. Waa marka waxa weeye waa la qabanaya insha Allahu tacaala. Farmaajona waa lamida, waa nin waalan weye, waa criminal, dilka gabadhan oo lug kuleeyahay sida maaragtay la xaqiijinayo. Marka waxa weeye dambiluhu hadda maaragta waa rafanaya intuu rafan karo, meel kalena ma aadi karaan, dalkana kama bixi karaan. Hadda waxaa soo gelida dalka uu soo galay waa ogolaansho. Marka waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha ninka laleeyahay ka feejigno Qoorqoor iyo maaragtay guddoomiyaha baarlamaanka iyo jawaasiis badan oo waxaa jira reer Muqdisho ah oo maaragtay dadka reer Muqdisho ah kasoo horjeeda. Waxaan marka codsanayaa inta reer Muqdisho ah kasoo horjeeda, dadka reer Muqdisho dadka kamid oo qabiilkooda kasoo horjeeda, in maaragtay dhabarka laga calaameeyo Qoorqoor kamid yahay oo Shariif oo maaragtay aan la fahmi karin, isaguna waa jira. Wax dad badanaa jira marka jes jira waxa noocaas oo kale ah sujuudda marka maaragtay in laga toogto ilaa maxkamad la geeyo male iyo kala dambeyn wadankii waa fawde. Waxaan marka codsanayaa marka dadka noocaas inaan waxba laga dhegeysan, waxna ra-isul wasaare uusan ka maqlin.
Dantiisana uu wato maaragtay. Hadday joogsan waayaanna waa la tooganaya ama gacantaa lagu dhigaya. Kolley in gacanta lagu dhiga ma rabaana, waxay isku dayaan in dadka isku diraan oo dagaal sameeyaan. Dagaalna ma samayn karaan. Xamar nin dagaalku nin geda ka yimid ama nin maaragtay Fahad ku celiyay maanta ka dagaalami karaa ma jiro. Waxa la socdana waa lamid. Haddii lagu kaco, wallahi baan ayaga iyo meeshii dadka iyo meeshii gurigii uu ku dhashay Fahad xataa waa la burburinaya iyo Farmaajo ay ku dhasheen haddii meeshan dagaal ka dhaco. Marka waxa noocaasa oo ummadda ku dhex jiro maaragtay parasite-ka, macnaha maaragtay jirta iyo dhilqahoo kale iyo maaragtay noole dad ku nool noole dadka reer Xamar maaragtay Muqdisho u bartay dhaqaalahooda iyo dhiigooda u bartay iyo dheeftooda iyo maaragtay inay koronto ku qabtaan. Insha Allahu tacaala iyagana waa laga goy doonaa marna, waana soo dhowyahay. Maa la isku dahayo doorasho kasta haddii la waayo, Ikraan Tahliil waa soconayaa, maaragtay kiiskeeda waa soconaya. Maxaan ku irahdaa, labadoodana maaragtay wixii soo raacana sujuudda laga tukanaya, ilaa wax kale waa maaragtay ma rabana. Waxa weye mafia weye, shirkad mafia weye, 4 sano dadka laga gacanta lagu dhigi waayo.
Kaasi waxa uu ahaa Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo qadka taleefanka iigu waramayay. Daawadila, haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir. Nabaaddiino biir, nabaaddiino.